Jilaaga caanka ee dalka Maraykanka ee Will Smith ayaa waxa uu sheegay inuu akhriyey gebi ahaanba Qur'aanka Kariimka ah, waxaanu sidoo kale farta ku fiiqay laba waxyaabood oo uu la yaabay oo uu ku arkay Qur'aanka Kariimka ah. Jilaaga Hollywoodka ee Will Smith ayaa arrintan kusoo hadal qaaday wax uu ku sheegay safarkiisa dhinaca ruuxiyadda mar uu waraysi siiyey waryaha Masriga ah ee Camar Cadiib barnaamijkiisa Big Time Podcast. Will ayaa sidoo kale sheegay inuu dhammaanba akhriyey kutubta diimaha labadii sannadood ee ugu dambeeyey, balse uu si gaara diiradda u saaray Qur-aanka Kariimka ah oo uu baal ilaa baal akhriyey bishii Ramadaan ee lasoo dhaafay. Waraysigan ayaa caadiyan la qaaday bishii Disembar ee 2023-kii, balse iminka ayuu soo jiitay indhaha saxaafadda adduunka oo aad u hadal haysa. Will Smith ayaa yidhi: "Labadii sannadood ee tagtay aad bay noloshaydu runtii u adkayd, taasina waxa ay keentay in uu dareenkaygu u jeesto dhanka inaan isku noqdo anigu. Waxaana qof kala hadlay sida aan u akhrin karo kutubta diimaha, waxaana akhriyey Qur-aanka." Muxuu haddaba Will Smith ka yidhi Qur-aanka Kariimka ah? "Qur-aanka waxaan u akhriyey baalka baal bishii Ramadaan ee sanadkan," wuxuu ula jeedaa sanadkii tegay ee 2023-kii. "Waxay ahayd weji aan ku raadinayey ruuxiyadda noloshayda, waana xilli aan isku dayayo in aan noqdo nin niyad furan oo qalbi wax jecel leh ilaa iyo inta aan awoodo." Jilaagu waxa uu ka hadlay laba arrimood oo ka yaabiyey markii uu akhriyey Qur-aanka Kariimka ah.
I was shocked how much Moses.
"Waxaan runtii la yaabay inta jeer ee uu Qur-aanku ka hadlayo Nabi Muuse calayhi salaam.
I loved the simplicity.
Waxaan sidoo kale la yaabay sahalnimada Qur-aanka. Fariintiisu aad bay u caddahay, sida dhalada ayay u caddahay. Qofku wax yar oo shaki ama isfahmi waa ah kalama tegayo," ayuu yidhi. Haddii aanu waxooga eegno arrinta uu ka hadlayo ee dhibka ku haysa, waa mid dhinaca qoyska ah. Sidoo kale waxa uu ciwaanada wargeysyada iyo warbaahinta soo fuulay 2022-kii, xilligii abaalmarinta loo yaqaano Academy Awards ee la siiyo jilayaasha Hollywood, gaar ahaan 27-kii bishii Maarso 2022-kii, markii uu soo fuulay masraxa lagu bixinayay abaalmarinta Oscarka ee deeto uu dharbaaxo dhangalaasa ah wejiga ku fujiyey maadyahanka caanka ah ee loo yaqaano Chris Rock, kaasoo xilligaa ku kaftamayey qaabka ay tinta iskaga xirtay Jada Pinkett Smith oo ah xaaskii Will Smith, oo xilligaa qiratay inay qabto jirada loo yaqaano alopecia ee dadka timaha ka batisa. Waxaana Will Smith oo xilligaa ka xumaaday in xaaladda caafimaad ee xaaskiisii lagu kaftamo uu dharbaaxo ku dhuftay Chris Rock. Waxaa sidoo kale dhib ku hayay ninkan qalaanqalka dhinaca qoyska ah ee ay gelisay isla xaaskiisii Jada Pinkett Smith. Bishii Oktoobar 2023-kii waxa ay NBC News u qiratay Jada in muddo 7 sannadood ah iyaga oo isqaba sharciyan ay misna kala noolaayeen. Waxay sidoo kale Pinkett Smith ku sheegtay xusuus qorkeeda Unworthy in iyada iyo Will Smith ay kala maqnaayeen tan iyo 2016-kii, mar ay waraysi siisay barnaamijka loo yaqaano Today's Show. Waxaana halkaa iyo barnaamijyo kaleba kaga hadashay waxyaabo badan oo xil lahaa oo aynaan doonaynin inaanu iminka sii faahfaahino. Balse mar ay labadooduba ka soo muuqdeen barnaamijka Red Table Talk 2020-kii, waxay qiratay in shakhsiyan ay iyada ku adag tahay in la kala tago, iyadoo tiri: "Runtii ma ihi qof u bisil furiinka, ma ihi, mana u malaynayo inaan abidkay u bislaan doono, maxaa yeelay marka la kala tago oo wax kasta la kala qaybsado, runta haddaan idiin sheego, miiskan cas ee aynu iminka fadhino waa marka uu dhinaca kale u qallibmayo oo aanu sii ahaan doonin miiska cas ee uu iminka yahay," ayay xilligaa tiri Jada Pinkett Smith. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.